Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaacisay inay ka laabatay waarankii hore ee soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in la baabi'iyey amarkii xarigga ahaa ee soo qabashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib codsi iyo dib u eegis sharciyeedeed oo la xiriira kiiskan. Tilaabadan ayaa salka ku haysa wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay arrintan qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo wadahadalka siyaasadeed iyo dejinta khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland, inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan si buuxda u aqoonsan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa isna hore waxa uu soo saaray waaran soo qabasho ah oo ka dhinaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaasi sii horisay xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa salka ku haya muran siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale horey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ciidamo u geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo culus. Dagaaladaasi ayaa sababay in tiro badan oo ciidanka dowladda ka tirsan la qabto, halka kuwo kalena ay gudaha u galeen dalka Kenya. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galo wadahadalka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.